Jamhuuriyadda horta xaq bay kugu leedahay.
Si fiican.
Caanimadii dhowrka jeer kaa baktiday waa tii waa nimankaad xaggooda kusoo noolaysay, kula nooleeyey bahasha. Marka hadday ku yidhaahdaan saa ha dhihin, waa saa ha dhihin, waa saa ha dhihin, saa dhahdeen weeye inaad tiraahdo weye.
Wallahi Calow, mid baan kuu sheegayaa. Anugu horta saa ha dhihin wax la yidhahdo kuma shaqeeyo.
Maya de, waxaan ku yidhi caanimada haddii kale markay baktiday xageed kula carari? Sidaadi baad ambalaas la raadini.
Dhegeysanaya.
Ambalaas markaad la raadisi, xageed la aadi?
Waxaa weeyaan, caanimada horta samadaa laga soo dejiyey, ma garatay? Caanimadan aad igu hanjabayso joojiniyo. Caanimada horta samadaa laga soo dejiyey, samadaa garanin. Jigjiga markaan joogo, anigu wixii fikirkayga waan qoraa.
Waan
Ma aqaana inaan hadda ka hor kuu sheegay iyo in kale. Dadka keliya, labada qof ee aan isleeyahay xorriyatul qowlka deegaankay ka faa'iidaysteen ayaan ka mid ahay anigu.
Adiga iyo?
Aniga iyo adeer Cali Shucaac, Ilaahay caafiye.
Ilaahay caafiya, Allah caafiya adeer, aamiin.
Labadanad waxaan leeyahay siday tahay baan uga faa'iidaysanay bahasha. Anugu marka waan iska wixii aan u maleeyo inuu maaragtay xaq yahay waan iska sheegaa, hadduu doono cawaaqib xun ba ha ka yimaadee, ma fahantay? Reer Somaliland waa salaamayaa guud ahaan. Xaq baan isku leenahay. Anigu qudhaydu xaq baan ku leeyahay, dee inay xaq igu leeyihiin baad sheegtee, soo garan. Wanaagooda baan jeclahay iyo horumarkooda. Been kuma sheegaye, wax yar oo caqabada ama ismariwaa hadduu yimaado waan ka xumaadaa. Doorashadii waagii la isku yar mari la'aa, inta aan ka walbahaaray Ilaahun baa ogaa, ma garatay? Cidnana maaragtay abaal iyo ajir kagama rabo. Marka niyahow, anu dadka Soomaaliyeed oo dhan wanaag baan la jecelahay, laakiin dee in la iscaburiyo maaha. Anu waan kaftami, anu Hargeysa joogaan kaftami anugu.
Ah, waa saxe. Anu waxaan hubaa ninka xitaa maaray ku-xigeenka. Waxaa laga yaabaa weli inuu kaftan kugu sii waday. Ninkaasi meelna kuma ogeyn. Marka dambena warar diyaaradaada raac, waanu kula kaftamayna unbu ku odhan lahaa. Saan ku aqaan reer Somaliland, saad u leedahay gacan baaba isla gaadhaysaa ninkan ayuunbu ku odhan marka dambe, war maxaad haysaa?
May, ninkaasi wuxuu ahaa nin aad moodo inuusan waddanka meel looga bixin. Dee inaad la socotiyo in kale mooyaane, deegaan walbana dad yara xagjir ah buu leeyahay. Inaad la socotiyo in kale mooyaane, innagaba kuwa xagjiraan leenahay oo dhahaa deegaanka annaga unbaa ka talinayna, ma fahantay?
Sax.
Marka intaan sheekadaasoo dhan la gaadhin, gabadh ka tirsan shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo asxaab nahay, oona jeclay inaan magaceeda xuso, yaan ku yidhi, warba gabadha ii wac, gabadhaas ay garanaysa, anugu nin waxaan ahay jamhuuriyadda xaggeeda aan layga marin, xoogaa boostiga un ha arkine. Gabadhii baa u dejisoo tiri, war saad moodaysa maahe, ninku waa innaga.
Oo ilaa madaxtooyadaad wacatay.
Maxaa dhacay?
Dhib male. Annagu waxaan kugu ogaa waran moogtahay inta aanu barafka igu marayo. Waxaan kugu ogaa moogtahay adadkaan iyo carsaa maanaa layleexin karaa moogtahay. Mar haddaad tiri marka boostigii aan qoray baa saa markii dhaa laygu casiyey waa ka saaray kow dhadee suga de waa point aan hayno inaad jilicsan tahay baan hadda ogaanaa oon mararka qaar ku eriyan karro.
Si fiican.
Marka arrin fiican weeye mararka qaar in wax kale la barto.